Xariggii oo aan ka baqayno inuu go'ay ma uusan go'in, wuxuu noqday dhaawac, kaasoo keenay in xaraaradii ama dabkii uu keeni lahaa aada u yaraaday.
Injineer Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo warfidiyeenka la hadlay ayaa si qoto dheer waxa uu faahfaahin uga bixiyey ciladii muddo 30 saacadood oo lasoo dhaafay ku timid internetka laga isticmaalo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wasiirka ayaa tilmaamay in cilada ay ku arkeen meel aan sidaasi u dheerayn, balse la dalbaday injineerada hagaajinta fiilada internetka sameyn lahayd, haatanna si kumeel gaadh ah loo isticmaalayo si loo sii daboolo, sida uu sheegay, baahida loo qabo isticmaalka internetka. Wasiirka oo sii hadlayay ayaa sheegay in qadka Soomaaliya oo ku xidhan Suudaan si kumeel gaadha loogu weeciyey magaalada Mombaasa oo ah magaalo xeebeed, iyana uu gaadhay qadka internetka ee loo yaqaana fiber optic-ga, kaas oo gaadha dalka Kenya.
Cilladda waxay noqotay 27 kilomitr meel u jirta xeebta Soomaaliya. Xariggii oo aan ka baqayno inuu go'ay ma uusan go'in, wuxuu noqday dhaawac, kaasoo keenay in xaraaradii ama dabkii uu keeni lahaa aada u yaraaday. Marka xal ku meel gaar ah ayaanu u helnay oo halkii awal uu ku xirnaa kor sii aadi jiray Boorto Saciid ama Suudaan oo halkaa London iyo adduunyada kasii geli jiray, maadaama aysan jirin xaraarad ama dab ku filan, waxaa dib loogu weeciyey Mombasa. Halkaas ayuu kala qabsanayaa oo adduunyada oo kasii aadaya. Marka xal ku meel gaar ah ayaynu u helnay xaaladii ilaa xalay iyo shalay cakirneed internetka, laakiin waa xal ku meel gaar ah. Waxaa la dalbay markabkii dayactirka samey lahaa oo hagaaji lahaa. Waxaynu rajaynaynaa mustaqbalka dhow in maaragtay si dhab ah loo cilad bixiyo oo ciladaas la xaliyo. Marka ciladii maysan dhammaanin, dhaawac ayuu ahaa xariigga soo gaaray, dhaawacina si ku meel gaar ah ayaynu u xalinay. Insha Allah mana dareemi doonaan bulshada Soomaaliyeed xalkaas ku meel gaarka ah, laakiin waxaan u sheegaynaa inuusan cilladda dhammaanin, xalka uu yahay ku meel gaar, laakiin dhowaan aan rajay doono in maarata xalka oo dhammaystiran maraakiibtaas marka ayna soo gaaraan. Marka waxaan ugu bashaaraynaa ummadda Soomaaliyeed inuu dhibkii hadda uu ka yaraaday, culayska uu ka yaraaday. Waxaan ugu mahad celinaa dhammaan shirkadihii nagala qayb qaatay shalay iyo xalay iyo maanta in culayska laga yareeyo, isla markaasna xalkii iyo ciladii si degdeg ah u helay, xalna ugu helay, si ku meel gaarna u xaliyey, internetkina ummaddii dib ugu soo celiyey. Marka aad iyo aad ayaa maaragtay ugu mahad celinaynaa. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay isdejiyaan. Waxaan kaloo rabaa fursaddan inaan ugu faa'iidaysto ilaa iyo xalay iyo saaki wax laysa dhex marayay oo ah in la siyaasadeeyo xarig ka go'ay badda gudaheeda, waxba kama jiraan inay yihiin. Waa cilad farsamo 27 kilomitr meel u jirta ka go'day, la helay, si ku meel gaaran loo xali, si maaragtay joogto ahna xalkeeda dhowaan maraakiibta markayna soo gaaraan aan u gudageli doono, dadkana aynu la qaybsan doono.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya haatan waxaa laga isticmaalayaa internetka oo inta badan laga dareemayo culays aada, waxaana dadka ku shaqeeya aaladani ay muujinayaan walwal badan oo soo food saaray kadib hadalka kasoo yeedhay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo boostada xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaas oo ku saabsan inaysan weli dhammaanin cilada rasmiga ah ee ku yimi internetka. Ciidaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.